Bismillaahi raxmaani raxiim. Barqo wanaagsan, saaxiibayaal. Xalay waxaan daawaday Cumar Finish oo hadaaqaya. Hadda waa hadaaqaya ciyaal weerada Xamar, gabdhaha ku kufsata, wiilasha mustaqbalka leh ee jaamacadaha ka soo baxa ku disha, biskooladaha wata, qoryaha wata, bambooyinka wata, baangadaha wata, guryaha kora. Badbaado Qaran bay ka imaadeen buu yidhi oday, si toos ah. Weliba xanaaqiisa waa qarsan waaye. Caliyarana Facebook saas ugu sii share garaynayaa. Cumar Finish isagaa dalbaday barnaamijkii xalay Universal, isagaa rabay inuu caro muujiyo, isagaa rabay inuu fariin u diro Xasan Sheekh iyo Damuljadiid. Sababta uu ugu diraayo anigu waan ogaa, waa la socdaa, xoogaal baan u ahay, laakiin ma rabin inaan bulshada u sheego. Mar haddii isaga laakiin fagaaraha uu yimid oo Badbaado Qaran, ciidankii qaranka uu ku tilmaamaya ciyaal weere inay ka imaadeen, uma socdo Badbaado Qaran, Xasan Sheikh uu u socdaaye. Anaa faahfaahin idin siinaya, laakiin intaanan gelin taas, odayga waa xanaaqsan yahay. Ninkan Caliyare asna la qabo fikirkan. Horta labada nin laandheernimada intay kaga guurtay, intay ka aaday labadan nin soomey? Ninkanna Cumar Finish soo abgaalweynihii wacbuulankii laandheeraha Isaaq Daa-uudkii sanka ka hadli jira maya mise maha? Ninkan Caliyare la leeyahana soo nin Habar Gidir oo ceer iyo ciido yaan la caddaa ma yah mise maaha? Laandheernimadu kaama baajinayso inaad gun noqotid oo facatuug noqotid, kaama baajinayso. Ugu marka waxba ma tarta laandheernimada. Waa yahay, Cumar Finish maxaa ka qaldan? Maxaa laga hadleeyey? Horta soo dhawaada. Intaan Cumar Finish jawaab waafi ah aan siinin, muuqaalkan u share garay saaxiibada, like-na saar. Horta ciidamada Badbaado Qaran oo uu ku tilmaamay ciyaal weero, dembi weyn buu qarankan ka galay ninka la yidhaha Cumar Finish. Sababta waa idiin sheegi doonaa. Ma balan baa laga qaada misagaa wax codsaday? Xalay wuxuu u ekaa nin quus ah oo Damuljadiid balan ay uga baxeen, ama isaga balan uu la jeclaaday inuu u dhigto, ama wax uu ka codsaday uu ka waayay. Laakiin anaa daadin doonee. Waxaan idin yidhi, horta ciidamada Badbaado Qaran waa ciidamo dalkan soo badbaadiyey. Kulligiinna hal mar usoo qora horta Allahu akbar. Ciidamada Badbaado Qaran la-aantood dalkan aaminaad kama dhacdeen, raaxa kama dhacdeen, qurba joog ma tagteen, dalka kuwa jooga isma aamineen. Marxabada iyo jacaylka dadka ka buuxa, iimaanka qanjuhu jooga ummadda qanjaha, Ilaahay baan ku dhaartay. Yaa waaye? Yaa u sabab ah? Alla ka sokow, wiilal qabiil walba leh oo Hawiye ah oo aan geel siinay, oo aan gabdho siinay, oo aan qoryo siinay, oo aan naftooda wax shuruuda nooga xirin ayaa guushan aada u jeedaan horseed u ah. Guul aan rag keeninna guul ma aha. Weliba waxay naga codsadeen ma jirto. Wiilashii sida ahaa ee isbeddelka keenay, ee qarankan madaxa saartay, ee dictatorka hortegay, ciyaal weero inuu Cumar Finish ugu yeero wax kale maaha, waa inta. Maxay tahay sababta? Cumar waa gaabsaday intii dagaalada ay socdeen. Cumar wuxuu tegayey Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulli siyaasiyiinta uu tegayay, Xasan Cali Kheyre. Hadba inuu is yiraa kii madaxweyne noqda lasii shaqayso. Waxay si fiican isku fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe wey. Markii hore dee aayad Qur-aan uu soo daliishanayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, uu weliba gaalo camal aayad Qur-aan uu soo daliishanayo oo dhiigooda uu xalaaleysanayo. Sababta markaasna maxay ahayd? Guddoomiyaha gobolka haystaa inta waay. Xasan markay heshiiyeen, Xasan wuxuu yidhi igaarkeygayow si hoosena. Xasan xididna waa u yihiin, saaxiibana waa u yihiin, dad muddo dheer daris soo ahna waa yihiin. Murashaxiinta Xasan Sheekh iyo Cumar Finish way isaga dhow yihiin dadka, dad reer Madiine isku ahoo yaa da-dana dabcan Xasana baa yar weyn, laakiin kalama badna, dad isku maskaxa wey. Waxa uu yidhi, haddii xukunkan aad qabsataan maxaad ii ogashay? Xukunka haddaad qabsataan kursigaas waa kusii fadhinaya baa lagu yidhi, wax kaa haleysan ma jirto, waa kusii fadhinaya. Odayga waa aamusay sanad iyo bar. Ma maqasheen? Sanad hadalkiisa ma maqasheen? Ma maqlaa. Doorashada yaa socotay shib. Aniga Xasan wuxuu yidhi, waxaa kuu ballan qaadayaa inaan guddoomiyahaada ku daynaayo. Cid kastoo mucaarada oo qabsatana guddoomiyahaada waa kuu daynaynaa baa lagu yidhi.
Siyaasad bay ahayd marka, run buu u haysta isaga, siyaasad bay ahayd. Gobolka inuu ka dhaafo culeyska siyaasadda mucaaradka laga rabay. Culeys badan buu ku hayay ninkan, nin haddana walaalkaa ah. Fiiri, waxaan maqli jiray geed baa hadluu yiri ninaan saaxiibana Dalxa, geed baa hadla masaar lagu wado, masaar geedkii hadla sida masaarta lagu wado, qaybteydaha kugu jirto mooye ima jarteen buu yiri. Inaa geed kalaa masaarta ku daban oo laga sameeyey geed meesha laga qabsanayo waa taqaanaan. Inaa Cumar Finish wuxuu ahaa masaartaasuu ahaa. Farmaajo masaar waa, laakiin wax ku daban oo gadaal uga xiran waa Cumar Finish iyo rag kaloo Hawiye oo nala soo diray. Cumar ballanqaad buu haystay. Almuhiim, ballanqaadkii waa looga gaabiyey. Si toosaa lagu wacay, waxaa la yidhi soo dhawow, dalkan isbeddel buu rabaa, Cumarow sii shaqeey. Nise waa sameynay, ra-iisul wasaarihii rise waa magacaabaa layidhi, ra-iisul wasaarihii waa magacaabay, xukuumadda waa la magacaabay. Wixii hadda ka dambeeya taliyaasha ciidanka iyo guddoomiyaha gobolka waa usoo socdaa. Waxba dhowran maysid, allow dhagaxee soo daadi. Marka waxaarta iska sheeg. Markii loo xaqiijiyey in isbeddel uu imaanayo, weliba uu ogaada shaksiga uu Xasan Sheekh wato oo Wacbuudhan ah, duqa magaalada Muqdisho ahna gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Universal buu wacday, waraysi ha leega qaaduu yiri, micnaha barnaamijkaas aan ku xasuunaado. Cumar Finish oo meel fadhiyo, TV fadhiyo, hadlaya, maaragtay nink hadalkaa dhibo, nin hadal yaqaano oo balaaqa leh maba ahaba oo kartidaas leh, nin adag oo geesiya oo dagaalamo waaya waa loo cadaalad falaa cidda kaasoo horjeeda mugta. Nin geesiya oo dagaalamo oo cadow aan ka cararin waaya, laakiin nin afmishaara oo hadal yaqaana ma aha. Inuu isagana isma mooga inuu Universal wacdo adduunyada in laga Cumar Finish laba qof hortooda kuma hadli kara. Xataa in TV uu ka hor hadla Cumar Finish wax isaga ka weyn oo pressure haystay. Cumarow soo dhawow, nin Wacbuudhanaad tahay, nin Isaaqaad tahay, Isaaq Daa'uuda laandheeranimo cidaa ka baryaysa male. Kursigan intaa hayn karta waa haysto, walaalkaa oo meyd ah ayaa qabata. Horta baaritaan ma gelin, nin kaloo oo Daa-uud ah ayaa Allah u naxariistay 3 sano ka hor inta ka dhintay. Kursigan baaritaan ma gelin hunguri dartiis. Ciddii disha waa taqaanaa, waa u nacamleysay hunguri dartiis. Maantana waa qaylinaysaa hunguri dartiis. Cumarow, dhuunta iyo adiga kala weynaada, waa kala weyntiin, isma ogidine kala qiimo badnaada, xataa iyaysan ku ceebeen wax caloosha la geliyo. Cumarow, Caliyaraa soo haray. Caliyare isaga wuxuu Cumar sheegay waa sheergareeyey. Caliyow soo dhawow. Caliyow, Xasan Sheekh ehel iyo qaraabo iyo wax walbaa isku tihiin, inta tolkaada ha uga tegin. Cumar waa xanaaqsan yahay. Ciidamada Badbaado Qaran, shacabka halkan daawanayana waa ka raaligelinayaa. Ciidamada Badbaado Qaran waa ciidamadeenna. Share iyo like-ta iyo Allahu akbarna usoo wada qora, usoo wada qora ciidamada Badbaado Qaran. Dalkan la-aantood wallaahi lama harsadeen oo lama farxeen oo lama qoslin. Dictator ciilan baa dalkan haysan lahaa. Intaas baa barqanimadan usoo galay inaan jawaab cad ka bixiyo hadalkii Cumar Finish xalay uu ku hadaaqay. Bye bye.